Ciidamo Itoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa bandow habeenkii waxay ka dhaqangeliyeen degmada Doolow ee xadka Soomaaliya. Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka bilaabeen gobolka Gedo, iyagoona isku fidiyay dhul ballaaran oo ay ka mid tahay waddada xiriirisa Doolow iyo Balad Xaawo, halkaas oo dhowaan lagu dilay ilaa lix qof oo Oromo ah. Boqolaal ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa lagu arkayaa waddada xiriirisa Doolow iyo Balad Xaawo oo ilaa iyo hadda aan la garanayn ujeedada rasmiga ah oo ciidamadan ay u degeen waddadan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dabley hubeysan ay weerar ku qaadeen guri ku yaalla degmada Balad Xaawo, halkaas oo ay ku dileen lix ruux oo carruur ay ku jiraan, kuwaas oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, sida ay sheegeen laamaha ammaanka magaalada Balad Xaawo. Itoobiya waxaa Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo ciidamo kale oo jooga Soomaaliya, kuwaas oo dowladda Soomaaliya hore u dalbatay si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Bandow ayaa lagu soo rogay degmada Doolow, waxaana ciidamo Itoobiyaan ah lagu arkayaa waddooyinka iyo sidoo kale xaafadaha, iyaga oo sheegay in ay mamnuuc tahay isku socodka dadka xilliga habeenkii. Wasiirka Amniga Maamulka Jubbaland Yuusuf Xuseen Dhuumaal ayaa sheegay in maamulkooda uu aaminsan yahay in kooxda Al-Shabaab ay beegsanayaan dadka u dhashay waddanka Itoobiya, kuwaas oo magaalada u joogay arrimo ganacsi iyo sidoo kale shaqooyin guri. Dhacdooyinkii ugu dambeeyay waxa ay ahaayeen kadib markii Al-Shabaab lagu eedeeyay inay weerar ku qaadeen dad Oromo ah oo toddobaadkii ugu dambeeyay oo ka dhacay halkaasi. Maamulka degmada Balad Xaawo iyo saraakiisha amniga ayaa Al-Shabaab waxay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen weerarkaasi. Intaasi kadib ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ayaa buux dhaafiyay magaalooyinka Balad Xaawo iyo sidoo kale Doolow iyo waddooyinka xiriiriya, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamadan oo aad u.